Bismi illaahi araxmaan iraxiim, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Horta guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaana ummadda reer Puntland oo muxuu ahaayey Soomaaliya ka tirsan. Waxaan horta ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay isku duubnaadaan, dalkoodana ilaashadaan, muwaafaqana ay muujiyaan. Taas waa mid. Haddaan usoo dego ummadda reer Puntland, waxaan rabaa ummadda reer Puntland usoo jeedinaya baaq ah midnimo iyo isku xirnaan, iyo inay maamulkooda ay doorteen ay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan. Waxaa leeyahay tafaraaruqu wax faa'iidaa ma keeno. Walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Tafshalu. Tafaruqu wuxuu keenaa, muxuu ahaye, wuxuu keenayaa, tafaruqu wuxuu keenaa dhibaatooyin, wuxuu keenaa burbur, wuxuu keenaa isnac. Waxa weeye haddaan usoo helo usoo noqdo maamulka reer Puntland, waxa weeyaan waxaynu dooranay madaxweynaha aan dooranay oo hadda sanadkii u horreeyay ku jira, Madaxweyne Deni. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana taageerayaa. Waxaa laga doortay Madaxweyne Deni dhowr iyo 20 musharax ayaa laga doortay. Waxaana loo doortay inuu ahaa nin fiican oo wadaad ah oo mutacallimah oo aaminah. Waxa weeyaan anigu markaan Xamar ka imi 93-dii oo aan Boosaaso tegey, wuxuu ahaa nin iskuulla dhiga oo ganacsado ah. Kuma aqaan dadkii qabqablayaashii iyo dadkii wax kala yaacay iyo boobkii dadkii galay ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ku soo dhaqmay aqoon iyo tacliin iyo ganacsi. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii hormarin lahaa dadka reer Puntland. Haddaba waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Puntland inay isgarab taagaan dowladdooda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu yahay ninkii laga doortay dhowr iyo 20-kii musharax oo meesha isugu yimi. Maadaama anigu aan aaminsanahay inuu yahay nin wadaniya oo islaama oo aqoon leh, shaqadu qabanayo aqoon u leh. Waxaan maqlayay maalmo dhowey dad hadlayo oo leh xaggaas bariga waxaa weeye aeroboor buu gatay, dekad buu gatay. Horta taariikhiyan dadka waa in lays yaqaan, waa in lays yaqaan. Maxaa Cabdulaahi Deni waxaa weeye wuxuu ahaa dadkii dadka ugu wadansan, reer ahaan baa laysu yaqaan. Waa nimankii Talyaaniga dadkii la diriray baanu ahayn oo aanu muxuu ahay dirirnay, la diriray oo taariikhdii Mussolini aanu isku dhufanay waa la ogaa. Waxa weeye waxaa la ogaa waktigii muxuu ahay uu la hogaaminayay Boqor Cusmaan. Waxaa la ogaa waktigii muxuu ahay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markii la yidhi muxuu ahay cod baa gelaysaan, Itoobiyana weerar bay idinku haysaa, wuxuu yidhi gacanna codkaan ku ridaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa. Marka wuxuu ka soo jeedaa qoys wadaniyiina oo Soomaalidii hore oo muxuu ahay wadaniyiinta ahaa. Isaguna shakhsiyantiisa waxaan ku aqaanay fiican. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay tafaraaruqa iska daayaan, gaar ahaan baarlamaanka. Waxaan ugu baaqayaa inaanay ummadda khalkhal gelin, ummadda inaanay khalkhal gelin oo buuq gelin. Waxaa loo doortay dowladda inay saxaan. Waxbaan kharibaynaa iyo waxbaan ridaynaa iyo waxbaan weeraraynaa looma dooran. Waxaa loo doortay inay wax saxaan. Waxaa loo doortay inay dowladdu hadday meel ka qalloocantaha ka toosiyaan. Waxyaabihii maalintii ruweyd markii shirka la furay meesha ka dhacay annagu uma bogin. Wax degdega oo dagaal ah oo aanaan malaynayn baa meesha ka soo baxay. Marka waxaan rabnaa baarlamaanku hadday yihiin nimankaan anagu dooranay, waddadii aanu u dooranay inay maraan, madaxweynahana la shaqeeyaan, dadkana u shaqeeyaan.
Oo muxuu ahaay, hawshaan u idmanay aan ka shaqaynayn bay noqonayaan. Taasuna waa mid dhibaato ah. Annaga laftigaygu dad baanu nahayo, haddee waxa weeyaan hadday baarlamaanku naga leexdaan, haddee annaguna waa ka leexanayna, ha ogaadeen. Taasuna waa mid. Waxaan guud ahaan u rajaynayaa ummadda reer Puntland inay isku duubnaadaan, inay midoobaan, inay tafaraaruqa iska ilaaliyaan, inay danahooda ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan iyagoo isku duuban. Taasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, deganaasho inay muujiyaan. Tafaraaruq wax faa'iidaa keeni maayo. Waxa weeyaan Cabdullaahi Deni haddeeraa la doortay, hal sana xataa ma gaarin, wakti la dhaliilaba ma gaarin. Marka waxa weeyaan intii hadda uu joogayna shaqooyin badan buu qabtay oo muhiimah, waana ku taageeraynaa. Waxaan doonaynaa marka waxa weeyaan dad danaystayaala oo iyagu muxuu ahayey aan maaragtay loo malaynayo inay meelo kale ku xiran yihiin oo aan ummadda reer Puntland u shaqaynayn, inay khalkhal geliyaan oo baarlamaanka soo dhex galaan oo dhegta wax ugu sheegaan, annagu dooni mayno. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanku inay la shaqeeyaan dowladda oo dadkooda u shaqeeyaan. Dadka shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa dowladda Cabdulaahi Deni hogaaminayo 5taas sano oo uu hogaaminayo inay si fiican ula. Anugu waxaan aaminsanahay haddaynu Cabdulaahi Deni la shaqeyno 5taas sano in ay wax ina ka dhiman oo dhan inoo hagaagayaan. Waayo waa nin shiikha, waa nin wadaniya, dadkii qabqablayaasha kusoo koray oo burcadnimada kusoo koray ma ahayn. Aqoon buu kusoo koray, waxbarashuu kusoo koray, muxuu ahay, ganacsi buu kusoo koray. Ninku hadduu asaaskiisu ahaa inuu yahay nin aqoon ka shaqeeya, ganacsina ka shaqeeya, de waa labada ummaddu ku horumarto wey, labada ummaddu ku horumarto. Labadii u yiqiin buuna ku hogaaminaya. Aqoontiina waa meel baynu ka gaaraynaa, dhaqaalihiina meel baynu ka gaaraynaa. Markaa dadka rabo inay waddadan laga leexiyaan, taas ma yeelayno. Saasaan maxaa ahay ummadda reer Puntland ugu baaqaya oo aan aad iyo aad baan muxuu ahayey dadka usoo dhaweynaya ummadda reer Puntland. Waxa weeyaan inaynu isku mid ahaano oo hal ujeedo lahaano. Waxa weeyaan quraanyada ninbaa gabyada wuxuu yidhi: "Ugaadhaba hal keliyaa ka wada meesha wegadha, wadana ogol weligii ma malo waabka loo galay." Waxa weeyaan ummaddu tafaraaruqa khayr kuma hesho. Waa aragteen Shiinaha 1 bilyan iyo barka ah hal oday baa hogaamiya. America hal oday baa hogaamiya oo waayeelah, wuxuu yidhahday maqlaan. Waxa weeya ummadduna waxaas israacaasay faa'iido ku heshaa. Reer galbeed waxay Afrika kaga guulaysteen, Afrika 24-ka saac geesa haysataa, inqilaab iyo bilaa ka dhacaya iyo buuq. Waxa weeyaan waxaan rabnaa marka tafaraaruqa waxa la yidhaahdo inaynu iska ilaalino. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa muxuu ahaayey baarlamaanka inaanay isku dayin inay maamulka noo dhisan dumiyaan. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa baarlamaanku inay danaha ummadda ka shaqeeyaan. Annaga inay naga shaqaystaan ma rabaan, inay noo shaqeeyaan ma rabnaa. Inay meelo kale ku xirmaan ma rabna, inay lagu xirmaan ma rabnaa. Baarlamaankana intaasaan ugu baaqayaa. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Insha Allahu Ilaahayna aan ka cabsanno waddadu Ilaahay ina faray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu, wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegin ilaa Ilahay la yidhi. Ilaahay saasuu na faray. Kala tagga iyo tafaraaruq wax faa'iidaa ma leh. Hal meel waa inaan u soconnaa, hal madaxweyne ayaan leenahay. Waxaan rabnaa dowladda laftigeedu inaanay iyaga dhexdeeda iska hor imaan. Hogaamiyuhu waa hal madaxweyne, ku-xigeenada iyo waxaa la rabaa inay maaragtay hawshaas, waxaa la rabaa inaanay madaxda dhexdeeda tafaaruq ka imaan. Madaxweyne ku-xigeenku hawsha waa inuu uga dambeeyaa madaxweynaha, wixii tala ah buu ku leeyahay. Adna madaxweynaan, adna madaxweynaa tahay, ma suuro geli karto, waxaanay u suuro geli karin. Marka waxa weye ummaddu hal hogaamiyey leedahay, hal hogaamiye iyo dad la shaqeeyay leedahay. 10 madaxweyne iyo shan madaxweyne iyo saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne lama ma jiraan. Hadduu guddoomiyaha baarlamaanku yaha madaxweyneaan ahay, madaxweyne ku-xigeenku yaha madaxweyneaan ahay, madaxweynihii muxuu qabanayaa? Waxba ma qaban karo weye. Marka arrintana nidaamka dishibiliinka ah oo sida laysugu xigo ama hawshay tahay Waxa weeyaan waa inuu ninku walba shaqadiisa waa inuu qabsadaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo hagaajiyo hawsha. Aad baan idin muxuu ahaye taageeraya, waana idinku mahadnaqaya hawsha haysaanin, ummadda u haysaanin.